Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo amar culus duldhigay hay-adaha kala duwan ee ka howlgalo deegaanada Jubbaland. Dagaalka u dhexeeyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo cirka isku sii shareeray, iyadoo taageerayaasha Rooble ay adeegsanayaan xeelad cusub oo ka dhan ah taageerayaasha Farmaajo. Midowda Yurub oo ballan qaaday in ay lacagtii hore looga xayiray dowladdii Farmaajo usoo fasixi doonto dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka baraha bulshada ku dhex marayo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo hadda u muuqdo in uu weji kala yeeshay. Taageerayaasha madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoojiyey aflagaadada ay u geysanayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna dagaalkan soo bilowday markii uu qarxay khilaafkii Farmaajo iyo Rooble. Taageerayaashan oo u badan xubno ka soo jeedo Somaliland, gobolka Sool iyo Soomaalida ku nool Kenya oo u muuqdo in ay yihiin kuwa abaabulan ayaa si joogto ah u aflagaadeeyaa Rooble tan iyo markii uu Rooble ku guulaystay in uu joojiyo doorashada kursigii Fahad Yaasiin. Taageerayaasha Rooble oo ka muuqato caro weyn oo ay ka qaadeen aflagaadada lagu hayo Rooble ayaa weji kale u sameeyey dagaalka kadib markii ay bilaabeen in xubnaha ugu waaweyn kooxda taageerayaasha Farmaajo ay dhimasho ugu diiwaangeliyeen akawnadooda Facebooka si loo xiro, taasi oo ay ku guulaysteen. Dagaalka ayaa waxaa laga bilaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Cali Yare Cali oo ka mid ahaa hogaamiyaasha CBB da, waxaana loo diiwaangeliyey dhimasho, sidaasi ayaana lagu xiray akawnkiisii Facebooka. Sidoo kale waxaa shalay dhimasho hawada looga saaray boggii Naciimo Abwaan Qorane oo ka mid a shakhsiyaadka baraha bulshada ugu caytamo Farmaajo, kadib markii ay Facebooka kusoo qortay qoraallo lagu aflagaadeynayo laguna gafayo Rooble. Taageerayaasha Farmaajo ayaa weli ku guulaysan la inay soo celiyaan akawnadaasi la xiray. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa hore looga bartay in dadka kasoo horjoodo akawnada Facebooka ay ka xiraan, balse waxaa hadda muuqataa in looga adkaanayo dagaalka baraha bulshada ka socdo maadaama lala yimid naqshad midooda ka duwan. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilaabi doonto lacagihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiirnaa muddo ka badan sanad. Taageerada Midowda Yurub ayaa la joojiyey iyada oo looga jawaabayo markii dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay inay qabato doorashooyin kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo 7dii Febraayo 2021-kii. Madaxa iskaashiga caalamiga ee Midowda Yurub ayaana maanta sheegtay in ururka uu Soomaaliya gaarsiin doono lacag dhan 13.5 milyan oo dollar oo taageero miisaaniyadeed deg deg ah si loo joogteeyo dardarta siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina ururka uu uga qayb qaato isbedelada waddanka ka socdo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ururka Soomaaliya uu siin doono 125 milyan guud ahaan sanadkan 2022-ka si loo taageero dowlad dhiska, isbedelada dhaqaale, adkaysiga iyo tallaabooyinka la xiriiro isbeddelka cimilada. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 25-kii Mey madaxtooyada ku qaabilay.
Wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa ka codsaday Midowda Yurub dib u soo celinta taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana ay Anita Weber soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay Midowda Yurub garab istaagga siyaasadda iyo qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha cusub Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono islamarkaasina la hormarinayo qorshayaasha dib u habaynta hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xeeran arrimaha deyn cafinta ee dalkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta la kulmay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgalo deegaanada Jubbaland, waxaana uu soo saaray amaro culus. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-adaha ka howlgalo guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyada oo lagu amray hay-adaha in degmooyinka cusub ee Jubbaland kusoo kordhay sida Buurdhuubo iyo Dhoobley ay gaarsiiyaan mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in wakiilada hay-adaha muhiimadda ugu weyn ee kulankiisa uu yahay si muhiimad gaara loo siin lahaa dhallinyarada wax ku baratay gudaha Jubbaland marka ay timaado shaqaalaysiinta. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka amniga, Jenaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaal, wasiirka howlaha guud iyo weliba guriyeynta, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, iyo guddoomiyaha degmada Dhoobley, Siyaad Maxamed Xasan. Axmed Madoobe ayaana kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan horumarinta deegaanada Jubbaland hay-adaha kala duwan ee ka howlgalo deegaanada maamulkaasi.
Waxaa soo raacay Dhoobley. Dhoobley waa degmo. Hadday degmo tahay, waa inay ka guurto wixii shalay ay ku jirtay oo dhan. Standardka ama levelka wax lagu cabirayo ama halbeega lagu samaynayo barnaamijka Dhoobley waa inaad ka tagtaan tuulo ama beel la joogay, la iska ereryanayey, wiil yar loo soo dirayey, shaqadaa la qabanayay. Iban maamulka isuduwayaashii iyo qaybihii hay-ada wasaaradaha wakiilka ka ahaa iyo kulligood isbeddel baa ku dhacaya. Muxuu noqonayaa isbeddelka ku dhacaya dadkii wakiilada ka ahaa wasaaradaha? Hadday markii hore ahaayeen levelkaas heer tuulo ama heer bulsho, maanta heer degmuu noqonaya. Qofka isuduwaha waa qof isuduwo level degmaa, qiimeyntiisa, waxbarashadiisa la imtixaamayo, shaqadiisa dib, aqoontiisa dib loo fiirinayo, miisaanka la saarayo uu yahay qofkani ma qaban karaa barnaamijkaas, muahal ma u yahay, sidaa ma yeeli karaa? Taa markaa Dhooble waxay u baahan tahay in loo soo diro oo hay'aduhu ay u soo dedejiyaan heer degmo. Waxaa loo soo dirayaa meel hebliya meel heble ma aha. Every district has a districtgiisu yahay. Dhoobley oo degmaha iyo shaqada laga qabanayo degmadaas, degmada Dhoobley, degmada Ceelwaaq, degmada Garbahaarey, degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, wadaba districtgaas shaqada uu leeyahay iyo hay-ad waliba cidday usoo dirsanaysahay inay noqoto in loo diyaariyo barnaamij degmanimo. Waxaan samayn doonaa inaan hadda dedejino gobolka oo dhan. Ceelwaaq baa ugu horeyn doonta, Garbahaarey, wadaba in la sameeyo oo barnaamijkii councilka loo dhiso si hawshii JPLG-ga iyo mashruucii dib u dhiska ay u helaan fursadooda. Marka laakiin waa in marka hore la helo miisaankii barnaamijkaa qaadi lahaa oo aad ku tala gashaan, hay-ad walbana qof waloo wakiilka uu wargeliyo kiiskii hore ee Dhoobley iyo wejigii hore inaan midna meeshaas hadda uuna ka jirin. Qof waliba shaqada uu qabanayahay waxaa asala inay noqoto shaqo hay-addiisu soo dirsatay, hay-addaasi ay leedahay, mashaariicdeeda ay fuliso, laakiin in shaar kale iyo cover kale iyo teendho kale oo hay-ad kale ku jirta in la galaayo macno badan uma ay samaynayso. Waxaa degmada kusoo kordhi doona xafiisyo cusub oo ha noqdeen ama heer degmo noqon doona qorshaynta oo kale, si ay ula xidhiidhaan ama ay ula socdaan barnaamijyada guud ee state level ku xidhan, planningku ay qorshahooda wadaan, Hay-adaha kale loo daadejinayo, xafiiska coordinate gareeya barnaamijkaas wuu iman doonaa. Waxaa iman doona oo kale laamaha amniga oo kale inay iyaguna ase district level usoo diraan xafiiskooda uu shaqayn doono, ama ha noqoto dabagalka hay-adaha for security ah, ama ha noqoto clearancekii waxyaalaha qaarkood, ama ha noqoto shaqada la qabanaya laftirkeeda, sida beri laaxad looga wada socon karayo oo barnaamijka loo daadejin karo, ayna u ogaanayaan hay-aduhu waxaan lagu wada jiraayay inay noqonayso shaqo laga wada soconayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.